Waxaa natiijo la'aan ku soo idlaaday kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo galabta ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka. Kulanka oo ahaa mid aad loo wada sugayey, islamarkaasina u muuqday mid kama dambaysa oo ay ku kala baxayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, ayaa wararka laga helay shirka waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu fashilmay, islamarkaasina lagu kala tegey. Xogaha waxay tilmaamayaan in shirka oo qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayay ay ahaayeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cutubka afaraad ee wax kabeddelka lagu sameeyey in tanaasulaad laga sameeyo, ayaa waxaa la sheegay in aysan suurtogelin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo qodobadii ay rabeen mucaaradka. Mucaaradka ayaa doonayey in gebi ahaanba si duubduub ah looga tanaasulo cutubka afraad oo ay ku jiraan arrimo muhiim ah oo ku saabsan doorashooyinka, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu ogolaaday in uu ka tanaasulo arrinta la xiriirta in madaxweynaha ay soo dooranayaan dadka shacabka ah, laakiinse waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu uu ogolaaday in xildhibaano ay soo doorteen dadka shacabka ah madaxweynaha ay dooranayaan, arrintaas oo la isku fahmi waayey. Mucaaradku waxay doonayeen in gebi ahaanba madaxweynuhu uu ka tanaasulo cutubkaas wax kabeddelka lagu sameeyey si ay heshiis markaa u gaaraan, laakiinse waa la isku fahmi waayey. Warar ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ay hadda shir ku leeyihiin meel ka mida meelaha ay kaga shiraan magaalada Muqdisho, halkaas oo ay doonayaan in ay war midaysan ka soo saaraan amaba ay bulshada kula hadlaan, maadaama wakhti dheer uu soo jiitamayey kulanka iyaga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in dagaal siyaasadeed ay geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.